Gurmad degdeg ah oo biyo ayaa la gaarsiiyey shacabka tuulada Argani ee dhacda koonfurta Wajeer, kadib markii maalin ka hor cabashadooda laga baahiyey warbaahinta. Cabdiqaaliq Cabdiraxmaan oo ku magac dheer Alsiisi, kana mid ah dhalinta ku nool magaalada Wajeer, ayaa ka naxay dhibaatada haysata shacabka, wuxuuna ka jawaabay cabashadooda. Shacabka ayaa madaxda kale ugu baaqeen inay ku daydaan wiilkan aqoon-yahanka ee ka naxay shacabkiisa.
Malaaq Madeey ah oo Argani ku nool oo meesha aan ku rafaadsaneen saa'id iyo saa'id aan ugu rafaadsaneen, ku oonneen, nala soo cawi, biyo noola keenay. Alxamdulilah, mahada Cabdiqaalid mahadaan u celinaynaa, madaxiisa Allah la jira. Haddana waan ugu baahannahay inayna soo garab qabtaan oo inoo soo gargaaraan. Aan dooranay, waxaan ugu baaqaynaa inuuna soo garab qabtaan. Gargaar Ilaahay aa laga helaa, na soo gargaaraan. Baacdii abaar ay jirta, abaarta inay Ilaahay sideen ugu bixi laheen, annagana faataxadaan gelaynaa, iyagana waan u faataxaynaynaa. Mahad weyn aan ugu celinaynaa inuuna soo cawiyaan oo garabka ayna soo qabtaan, biyo noo keenaan.
Ayaa anigoo liidhaha Xabiiba Maxamed, biila-aanaan helnay. Ilaaha mahadle, maanta biyaa noola keenay. Waxaan u mahad celinaynaa dadkii noo keenay iyo dowladdana siisay, way ku mahadsan yihiin. Hadda kabacdina waxaan rabnaa inta aan iska bedelayn in saan noogula keeno. Waan idin mahad celinaynaa, waana ku mahadsantihiin.
Kulle Argani joogta waa mahadsantihiin. Horta dadka biyaha na siiyeen oo noo keeneen, intaas soo sana dad soo doorin jirnay, biyo midow iska dhaaf, wax maxaa isku barideena dhahmaan arkin. Haddaan taaganahay maantadan hadda aan taaganahay, waxaan ku tashanaynay Argani ninka imaado oo doorasho u imaado oo mar hore usoo dooran inaan naga soo gelin, oo magaalada markay soo galayiin aan duulaan ku qaadno, sidii noo dumiyeen aan u dunsanaano. Ilaahay xaggiisa ma ogi, ibni aadan xaggiisa waa ka dunsanayna. Marka 90% waad mahadsantihiin. Sidiis hadda noo ogaateen inaad mar kasta noo ogaatiin, idinkana annaga gacanta ugu qaban, annaga idinka nagu qabatiin aan u baahannahay. Dhaqaala gacantiisa gacanta koreysa Allah ku dara, sidaas raban Allah u yeela, saasaan dhahaa.
Waxaa la lahaa Aadan Bocor. Shalay cabashaan mujirna waad ogaan qateen, meesha annago maantana qaylinaynay. Qayladii shalay aan qaylinayna, maanta waxaan maaragtay noogala keenay biyo. Wiilkan noogala keenay Cabdiqaal horta waa mahadsan yahay, 100% waa mahadsan yahay, laakiin waa rabnaa in haddana noola sii siyaada oo dowladda kale ay maaragtay ay wax kale ay noo keenaan. Wuxuu dhaamaa, laakiin ninkan wuxuu dhaamaa zaa'id intii aan doornay oo wax walbo leh, MP leh, council leh, member leh, kada kor waxba kama arkin kuwa. Laakiin ninkan hadda sidaan ka arkahaya, ninka in la doorto ku habboonba isagaba waaye.